Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta YouTube-kayga ku xiran, inta ku cusub kusoo dhawaada. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaad hore noola joogto, share iyo like iyo comment. Maanta waxaan ka hadlayaa cajaladihii shaqsiyadda dadka ka xanuunsan. Xoogaa maanta si kaloo qaab kale ah uga hadlayaa. Rabadaan bishii barakeysneeda nagu soo aadan, bishii kheyrka, bilaha 12-ka bilood bisha ugu kheyrka badan, bisha Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, bisha ajarka lagu qoraa laba jibaar uu yahay, cadaabtii lagaaga xoreynayo, dembigii lagaaga dhaqaayo, maaragtay baabu rayaan aad ka galaysid, albaabka jannada oo dadka sooman oo sida wanaagsan u sooma ay ka galaan aad ka galaysid ayaa nagu soo wajahan. Marka bishaas barakeysan dadka waxyaabo badanay ku qaldamaan oo kamid tahay 11-ka biloodoo kale inay waxay doontaan qastaan, bal markii iidda la gaaro, Rabadaankii uu dhammaado, ay islamarkiiba waxay doonaan qastaan. Bisha Rabadaanna ay u arkaan xakamo ama cabsi ay uga jiraan dunuubta. Dunuubta mar walba laguu qorayaa, laakiin bisha Rabadaan laba jibaara dunuubta laguu qoraya haddaa dembi gashid. Laakiin Ilaahi wuxuu rabaa mar walba inaad toosnaatid, ajarkii iyo xasanaadkii shaqaysatid, dunuubtii iska ilaalisid. Maaragtay, diinteennana waa diin tarbiyad iyo akhlaaq ku siinayso. Tarbiyad iyo akhlaaqda waxaa kamid ah dunuubta inaad adiga iska ilaalisid, inaad qof weyn tahay, inaad labadaadii garab malaa'ig saaran tahay, inay kheyrkii sharki lagaa qoraayo. Haddaada istarbiyeynin oo aada maaragtay discipline fiican isa siinin, haddii qof waxaa tahay, waxaad la mid tahay rati dabarka laga furay camal. Dabarka adaa is maaragtay isku xiri karo, oo dabarkaasna waxaa waaye inaa cabsida Ilaahay kugu weyn tahay. Number one, cabsida Ilaahay hadday kugu weyn tahay, dunuubta dhan waa ka dhowrsanaysaa. Number two, haddaa salaadaada kuu saxan tahay, ina salaata tanha cani alfaxshaai walmunkar, Ilaah Qur-aankiisa ku sheegay, salaada xumaha oo dhanay kaa reebtaa kaana xijaabtaa. Dadka shaqsiyadda ka xanuunsanna maxay caan ku yihiin? Dunuubta kama cabsadaan, akhlaaq iyo tarbiyad iyo discipline oo dunuubta ka celinaya ma haystaan. Maaragtay, powerka qarsoon ama awoodda qarsoon oo Ilaahay ma ka cabsadaan. Ilaahay inuu u jeedo meel kasta uu arkaayo kama maskaxdooda way ka saareen. Midda kale, Rabadaanka, hadda Rabadaanka waxaa laga yaabaa marka kelmadan ku dhawaaqayo inaad su-aalo isweydiisaan. Rabadaanka dadkan shaqsiyadda ka xanuunsan ma soomaan, ilaa man raxima rabbi, hal iyo dhif oo maaragtay oo wax un diin ku dambeeyaan oo Alla ka cabsi yar haysta ma ogiya. Alla ka cabsiga horta digaday ka yihiin. Hadda soo lama dhaho dadka narcissistiga iyo dadka shaqsiyadda ka xanuunsan lack of empathy waa ayakana, lack of Alla ka cabsi waa lack of Alla ka cabsi number one waa ayaka. Soonka waa ku liitaan hadday xanuunsan yihiin, hadday fiyow yihiin oo caafimaadkooda 100% yahay, still way ku liitaan. Kuwa xanuunaha chronic disease haysto, sida sokorta haysto, dhiigkarka, cholesterolka, xanuunada lala noolaan karo kuwa haysto, waxayba haystaanba at least excuse ay kuma marsiyoodaan, ay dhahaan aniga waxaan bixinayaa lacag iyo sadaqo, fidyaa bixinayaa, waxaanaan bixinayaa intaan soomi lahaa because cudurkaanan qabaa, cudurkan kama soomi karo. Kuwa aan cudurka qabin oo shaqsiyadda ka xanuunsan, lack of Alla ka cabsi, Alla ka cabsiga eberay ka yihiin, ma soomaan. Dadka la nool ayay galaftaan. Xataa dumarka xaasaskooda ah, narcissistiga dumarka xaasaskooda ah oo soomi lahaa oo soonka maaragtay raba inay ajirkoodiina shaqaystaan, waajibaadkoodiina gutaan, ayay soon la-aan ku ridaan, way galaaftaan. Galaafasho ayaga hadday soomaynin, adigana kuuma rabaan inaad soontid. Ayaga waxay qabaan, saa idiin soo sheegay, masayr iyo maaragtay jealousy ah, qofkaasuu ajarka u helaani, ajarka maba helaaye, asaga se uga ogolaana. Hadduu ninkii narcissistig yahay, naagtiisu dhibaateena uu leeyahay, ma soomaysid, ilmaad korinaysaa, ilmaad nuujinaysaa, haddaad ilmo nuujinay, ilmaha energygan maaragtay kaa yaraanaya, ilmahasee u haynaysaa, caruurtana kugu xariirto, dumaraa tahay, laguguma qasbin, sadaqaan kaa bixinaya, iska afur. Wuxuu ku afurinayaa asagiya masooma ah. Wax soonkii u diidanna waxaa waaye akhlaaq iyo tarbiyad iyo maaragtay discipline uu naftiisa oga adkaada ma haysto.
Dadka narcissistic iyo dadka shaqsiyadda ka xanuunsan kulligood maxay ka midaysan yihiin? Naftoodaa hogaamiso, shahwadoodaa hogaamiso. Ina nafsa la amaaratun bisuu, Ilaah Qur-aanka ku dhahay. Shaydaanka naftaa ka daran. Naftoodii ayaa gacanta ku dhigto, shaydaankii maaragta kasii darnaatay. Marka wuxuu rabaa hadduu narcissistic xaaskiisa inuu afuriyo, maadaama uu asaga masooma yahay, xaaskiisana wuu afurinaa, because wuxuu rabaa maamaadii ahayd "Hoba naar galow tiimbaday", naar haddii la gala aan sii tiimbano. Ani haddaa masoomo ahay, adigana masoonto noqo, cadaabka haddaan la galaa isla galno. Taasuu aaminsan yahay. Hadday naag tahayna sidoo kale, ninkii soonkii ka furaysaa, soonkii uma ogola. Waxay ku mamarsiyoonaysaa: "Ani waan daalanaya, caruuran korinaya, ma soomi karo, dhiiga igu yar, ironka eber iga ah, adna ma soomeysa, aniga howl ha igelini." Soonkii ka ilaalinaysaa. Waa wax xaqiiqo ah oo Soomaalida indhaha ka qarsadaan, ay qariyaan oo behind the closet geliyaan. Waa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan masoomayaal waaye. Salaadooda waa galab galab, salaada kuma fiicna, soonka kuma fiicna, wax Alla ka cabsi ama diin ama spirituality eber ay ka yihiin, lack ay ka yihiin. Diinta xaggooda waa daciif, wax diin ah ay ku dhaqmaan waa yar tahay, ilaa dhif iyo naadir unbaa ku dhaqma diinta. Marka soonka markaas la soomayo, ayaka dadka dadkana dabeecadooda iyo shaqsiyadoodaba waxay tahay shaqsiyad munaafaqeed. Dadka markay ay arkaan waxay iska dhigaan dad sooman, dad tasbiixsanayo, dad Qur-aanka ku fiican, dad Alla kacabsiga ku fiican, dadka istusaan. Markay gurigooda joogaanna waxay doonaanay qastaan. Calaamadii munaafiqa maxay ahayd? Waidaa ra'aytahum, markaa aragti, waidaa ra'ow, markay dadka arkaan, kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Dadka markay arkaan waa istutusaan, waxay iska dhigaan dad diinta ku fiican, dad salaada ku fiican, dad sadaqadii soonka ku fiican, dad islaamnimadooda waad arkaysaa, daahirka kora ka arkaysaa. Narcissisticna muxuu caan ku yahay? Superficiality, dusha inuu wax kaa tutuso. Markay keligood noqdaanna walaa yadkuruuna Allah, Ilaahay ma xusaan, ilaa qaliilan, wax yar. Waxa yarka Ilaahay xusaayaan ama Ilaahay xasuusanayaan waa markay bini-aadanka arkayaan. Bini-aadanka markay ka qarsoon yihiin oo maaragtay albaabkooda xirtaanna, waxay doonaanay qastaan, ma tukadaan, ma soomaan, xuquuqda bini-aadanka iskama ilaaliyaan, xaqa Ilaahay ma ilaaliyaan. Xaqa Ilaahayba dayaceena, mid bini-aadan see u ilaalinaya? Cabsida Ilaahay iloobeen, mid bini-aadan ma xasuusanayaan. Marka haddaad xaas u tahay nin narcissistic ah oo masoomo ah oo soonka soon kasta kaa furi jiray, waa inaad go-aan iyo casiimo yeelatid oo soontid. Waa inaad maaragta discipline naftaada u yeeshid. Dadkan see uga reyn kartaa? Go-aan inaad leedahay, naftaada quwadeedana aada la soo baxdid oo aad soontid oo aad sadaqa baxsatid oo aad bishaas Qur-aanka dhowr jeer dhamaysid oo aad Ilaahigaada aad ku xirnaatid. Ma rabtaa inay kaa cabsadaan oo lafahooda kaaga cabsadaan oo burji adag ay kaa dareemaan, ay kaa kugu soo dhiiran? Cibaadada ku adkow, soonka, sadaqada, salaada, Qur-aanka, Suuratu Baqra mar walba akhriso. Soonkaada marnaba qofkan yuu kaa furin ilaa maalmaha uu Ilaahay maaragtay dumarka 7da beri oo ay Ramadaanka uu kaa jabo ma ogi, inta kale waa inaad soontid. Laakiin hadduu kugu marmarsoodo ciyaal haysataa iyo waxyaaba aan loo joogin, soonka amba waa iska fura, adna iska fur, ma ka yeelaysid. Waa inaad go-aankaada ku adkaatid, waa inaa casiimo leedahay. Maalinta qiyaam marka Ilaahay la hor istaago, qofkan dunuubtaadii kaama qaadanayo, dunuubtaada adaa lagu xisaabaya. Ilmahaadii aa dhashaa kaa cararaya maalinta qiyaamo. Dad qof walba naftiisuu la cararaya. Ilaahay hortiisa markaad hor istaagtid, waxaad u baahan tahay kafadda xasanaadka wax kuu cusleeyaa rabtaa, kafadda sayi-aadka wax kaa khafiifiyaa rabtaa. Qofka narcissistiga guriga kugula noolna midnaba kuuma qabanayo, aakhire dhinaca kuuma galayo, qabriga maalinka lagu geliyo, maalinkaas uu ciidda lagugu rogo xataa kuma xasuusanayo. Marka see naftaada ugu galaafan kartaa? Wuu ku galaafanayaa oo waa shaydaan, waa shaydaanul insi. Wuu isku dayayaa inuu maaragta cibaadadii kaa joojiyo, wuxuu isku dayayaa oo kaala xarbinayaa wax kastoo wanaagsan. Marka adaa lagaa rabaa inaad naftaada u istaagtid oo naftaada aad gacanta ku dhigtid oo aad soontid oo aad sadaqada baxsatid, oo bal bisha Ramadaan keliya mae, bil kaste cibaadadaada ay active noqotaa.
Cibaadadaada waxaa u baahan tahay inay cibaado active ah oo aad adkaarta badsatid, tasbiixda badsatid, salaadaha sunooyinka badsatid, shanta salaad on time tukatid, inaad leedahay meel aad ku tukatid, gurigaada mowlac ka samaysatid, meel aad ku tukatid, ku cibaadeysatid, maaragtay, Qur-aanka ku akhrisatid, ku tasbiixsatid, Ilaahigaada kula maaragtay markuu aad ducaysanaysa Ilaaha la hadlaysa, markaad tukanaysa Ilaahigaada kula hadashid. Waa inaad yeelatid. Laakiin hadday gurigaada aad salaadaadi galabgalab tahay, maaragtay, aad cibaadadii ku liidatid, ku daciifsan tahay, Qur-aankii ku daciifsan tahay, markaas shaydaankii kalena gacanta kugu dhiga, kii insiga guriga kula joogayna gacanta kugu dhigi. Wax cibaadada ku liita sidiisoo kale ayuu rabaa uu gacanta kusii dhigo. Hadduu ku arkina cibaadada ku toosan tahayna, wuu kula xarbina ilaa uu ku legdo, uu bilaa salaad kaa dhigo, bilaa soon kaa dhigo, bilaa sadaqa kaa dhigo, wax walba oo wanaagsan uu kaa joojiyo. Marka adiga ayaa la rabaa. Xitaa dumarka waxaa laga yaabaa inay ka caajisaan inay physical activitygooda, sida inay exercise sameeyaan, inay lugeeyaan, inay gymka aadaan. Waxaasoo dhan uu kaala diriraya. Waxaasoo dhanna cibaadaday kamid tahay. Almu'minu alqawiyu khayru min almu'min adaciif. Mu'minka qawiga ah oo aad adag uu ka khayr badeen ka daciifka ah. Physical movementigaadana inaad asaga uga hebaysan, inaad exercise aadi kartid, inaad soo lugeyn kartid, inaad maaragtay gym aadid, inaad waqtigaada amaareysatid. Waa inaad marka qofkaas waxaad uga guuleysan kartaa mar walba uu ku arko dantaada ina u taagan tahay. Haddana dunidii maxay usoo badatay? Dadka si maaragtay guud ay waxay uga caroonayaan markay ku arkaan inaad dantaada u taagan tahay, inaad cibaadadaada u taagan tahay, ku adag tahay, inaad nolol maalmeedkaada qabsanaysid, inaad exercisekaada ka warqabtid, fitamiinkaada inaad ka warqabtid, jiifkaada ka warqabtid, waqtiga aad ilmahaada siinaysid, waqti aad naftaada siisid, waqti cibaadada Ilaahay siisid, timekaada uu maaragtay uu kuu qoran yahay. Ay ku arkaan inaad jaanis aada u hayno dunidaadii aakhiradaada u dhexaysid iyo mas-uuliyadda Ilaahay ku saara. Markay bini-aadanka arkaan, waxay u xanaaqayaan: muxuu qofkan dantiisa u gartay? Qofkan muxuu wax u qabsanayaa, danihiisa u raacday? Qofkan mu ani attention siiyo, mu ani igu soo mashquulo, muxuu naftiisa ugu mashquulsan yahay? Magacyay kuu bixin doonaan: waa kibirsan tahay, waa isla weyn tahay, dadka bini-aadanka waad yastaa. Kelmadahaas dhan dhegta uma dhigaysid, dantaada ayaa hore usii wadanaysaa. Qofka narcissistigana markuu ku arko inaad dantaada u istaagtay oo dhabkaa tahay oo nafsadaada usoo jeesatid dhinac walba, cibaado iyo dhinac walbaba usoo jeesatid, markaas ayuu cagaha wax ka dayaa. Laakiin markuu mar walba kula joogayo oo ku wareerinayo, waa markaa cibaadadii ku liidatid, naftaadii ilowday, naftaadii self love aada isku haynin, naftaadii aad gacan bidixaysay, markaasuu kaa faa'iideysanaya. Marka I hope inaa idiin sheegay topicgii hordhaca Ramadaanka hordhaciisa ahaa oo ku saabsanaa narcissistic in general. Rag iyo dumarkay rabaan ha noqdaane, waa masoomayaal. Iyo ku galaafanin adigana soonka, iyo kaa joojinin, iyo kuugu andacooni. Addiinu naseexa, dadka ugu andacooda diinta waa naseexo. Qof dumaraa tahay, waa iska furi kartaa, sadaqaan kaa bixin karaa, ee ilmaha haysataa, soonka 30 beri ma soomi karti? 30 beri iyo ka badan waa soomi kartaa, lixda wadaca waa ku dari kartaa, sunooyinka waa soomi kartaa. Soonka waana ajir, waana dembi dhaaf, waana cadaab xoreen. Ilaahay malaa'igtiisa halka bil ay breakga qaataan waa Ilaaha qoro, Ilaahay ayaa kaa xisaabinayo. Marka ka faa'iideyso soonka. Narcissisticyaasha oo masoomayaasha ahna yay ku galaafanin, soonkaada yay kaa galaafanin. Waa ognahay qof walba oo narcissistic abuse soo maray iyo qofka ku jiro iyo qofka hadda la joogo, dhinac walbaba waa ognahay masoomayaal dadka inay yihiin. Soonkiiyo idinka galaafanin. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa cajilka. Meel fog gaarsiiya. Wabilaahi towfiiq.